بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فأهلا بكم في هذه الحلقة الجديدة. نتناول اليوم درسا من دروس العربية، درسا من الوحدة الثالثة، عنوانه الأسرة بين الماضي والحاضر. Darsigan saddexaad, darsiga waxdada saddexaad ku yaala ee safxadiisu tahay 62 ama page-ka uu ku yaala uu yahay 62 ayaynu duubanaa ee odhanaya الأسرة بين الماضي والحاضر. Qoyska ama reerku kala duwanaanshaha uu kala duwan yahay ayuu tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa lagu sameynaya muqaarana, isbarbardhig, الأسرة qoyskii iyo reerkii, بين الماضي wakhtigii hore iyo والحاضر wakhtiga hadda aynu ku jirno ee mucaasarka ah. Marka reerkii hore siduu ahaan jiray iyo reerkan hadda siduu yahay nooli ayaa la isbarbar dhigaya. Markaa su-aalahan baa la yidhi: فكر في الإجابة عن الأسئلة التالية. Su-aalahan ka feker oo hadhowto markaa jawaabtooda ka feker. Fakir, ka feker, في الإجابة inaad ka jawaabtay, عن الأسئلة التالية su-aalahan soo socda. هل الأسرة في بلدك كبيرة؟ Usradda ama qoyska guri waxa weeye beledkaaga iyo waddankaagu كبيرة miyuu weyn yahay oo weli sidiibu sisu haystaa mise wuu kala furfurmay? أم صغيرة mise wuu yaryahay, wuu kala furfurmay? Inaku berigaynu dalka soo galnay waktigii في cahdi Siyaad Barre ee lasoo noqday, qoladan waqooyigu ay soo noqotay ee waddanku dib ugu soo yar noqotay rabshadii dhacday kadib, nambarka soo noqday way yaraayeen, dad kooban bay ahayn. Hargeysa iyo Burco waxay joogeen nambar yar, wakadaalika buldaanta kale ee Soomaalida degto saasay ahayd, dad yar baynu ahayn. Laakiin bal iminka eeg kathaafatu sukaanka waddanka Hargeysa oo keliya ta, bal eeg iminkaanu ku dhex duubana darsigan, kathaafadeeda iyo nambarka jooga eeg. Sanadba sanadka ka dambaysa wuu sii badanaya. Waddadii xataa haddii baabuurtaba layska dayo, layska dhigo meel, xitaa dadka caadiga ahi meelay kala maraan ma helaan. Aswaaqdeennu way buuxdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa dareemaysaa berigii hore usraddu iyo qoysku qoys yaroo kooban buu iska ahaayoo xoogaay ah, oo hadduu doono awowgii iyo ayeydii iyo odaygii aabbihi iyo hooyo iyo carruurtii oo dhami dee guri bay wada degenaan jireen. Iminka markii waxa weeyaan muddo laga soo wareegay, inantiina way guursatay, inankiina wuu guursaday, gurigii waxaa ku soo hadhay odaygii waayeelkaana hadduu doono wuu baxay ama wuu dhintay raximahullah, ayeydii, waxaa gebigeeda ku soo hadhay islaantii hooyo iyo qof iyo laba. Usradii markaa weyneyd way kala furfurantay, waxay qabatay inamadii, inankiina uu guursado, carruuro badan buu usro kaluu sii sameeyey, inantiina usro kale sii samaysay. Markaa reerkii weynaaya markii hore isku guriga ahaa wuu kala furfurmay. Marka الأسرة في بلدك كبيرة baa la yidhi. هل الأسرة في بلدك كبيرة miyay weyn tahay? أم صغيرة? Iminka marka la eego way yar tahay. Qoys weliba 10kii ciyaalaha joogay 10kiiba way guursadeenoo dee waxa weeyaan gurigii markaa waxa kusoo hadhay qof iyo laba, marka way kala furfurantay. Lambar 2, هل يعيش الجد والجدة مع الأسرة? Sidii hore waa jirtay, awowga iyo ayeydu miyay la nool yihiin usradda iyo qoyska? Waa su-aal labaad oo lagu weydiiyey. Berigii hore dee dabcan way la noolaayeen, laakiin iminka waxaad moodaa waxa weeyaan qof waliba inuu meel degan yahay. كيف العلاقة بين الآباء والأبناء، بين الأبناء والآباء?
Waa maxay ama sidee wuu yahay xiriirka iyo calaaqada ka dhexaysa aan caruurta iyo aabbayaashood, hooyadood iyo aabahood macnaha, fii beledika, waddankaaga? Kayfa, sidee ayuu yahay, alcalaaqatu, xiriirka ka dhexeeya, bayna alabnaa'i, inamada iyo caruurta, iyo wal aabaa'i, iyo aabbayaasha. Ama aabbayaasha markaa laleeyahay hooyadiina ku hoos jirtaa, oo macnaha waa la qaalib yeelay, aabun baa la cabiray, laakiin hooy waalidka baa loo jeedaa. Sidee ugu xidhan yihiin caruurtu fii beledika, beledkaaga? Iminka carruurteennii qaar badan oo ka mid ah dee gangs bay iska noqdeen, qaar mobeel xada, qaar maxay ahayd marba meel ku carara. Waxa weeye carruurtii waa loo taag leeyahay. Waxaa iminka ugu badan ee jeelasha ku jiraana maaha dad waaweyn, waa ciyaalkaa iminka sindheerta ah ee kacay oo loo taag la'yahay. Marka mooji tarbiya xumadaasu meeshay ka timi, intaa diin iyo qur-aan baa lagu akhriyaya. Hal tuxibu azawaaja biimra'atin caamilatin? Hal tuxibu, ma jeceshahay, azawaaja, inaad guursatid, biimra'atin, haweeney, caamilatin, shaqaynaysa, oo haweeney shaqaysa? Haddaad tidhaahda hayo gabadhaa waan jecelahay inaan gabadh shaarishaariya iska guursado oo xaabadeeda wadata, tanay reer Burco yidhaahdaan maxay ahayd toy macasara macaweel. Waxaa jiray berigii hore islaamo dee dadku markay duhurkii seexdaan oo kale garhoorhka garhoorhka kuwa yidhahda, iyo kuwo saliid macasarada Xamar laga keeno iibiyo oo quraado yar ku yeedhay macasaro macaweel. Markaa weelkeediina macna way wadataa. Markaa tii bay reer Burco u bixiyeen gabadha carmasha ah ee xaabadeedii wadatay, gurigeedii waxeedii wadata, ay yidhahdaan macasara macaweel. Marka gabadh macasara macaweelah oo isku fuuqso ma tahay, ma doonaysaa, ma jeceshahay, oo dee alaabteedii waxeedii oo dhan wadata oo shaari shaariya? Limaada? Haddaad jeceshahay, maxaad ku jeceshahay? Haddaad leedahay war ma iga dataa, ma doonayo, inan yar baan doonayaa, waa meesheeda, laakiin taas maxaad ku jeclaatay haddaad jeclaatay? Waxaa jirta kaftan kale aan idinla kaftamee. Badanka waxaa la yidhahdaa reer Burco waxay sameeyaan waxaa la yidhaahdo kaftanka ugu badan iyo hadallada ugu badan ee soo baxa ee miidiyaha iyo meel walba yaalla iyagaa sameeya. Waxaa dhacday baa la yidhi, nin baa gabadh guursaday carmal ah oo carruur dhowra wadata. Dabadeetana dhallinyaradii saaxiibadii iyo asxaabtii buu ku yidhi, arday ii bushaareeyo, ii duceeya, waxaan guursaday gabadhaasi dhowrka ciyaalkaa wadatee. Markaasay ku yidhahdeen, dee ha odhanin waan guursadee, waxaad tidhahdaa malcaamad baan furtay, malcaamad ayaan furtay, dee ciyaalkaa faraha badan leh ayaa dugsi ah, dugsi qur'aan ah, dugsi qur'aan baan furtay dheh. Waxaa kaloo dhacday aabbihii buu u yimi oo markaasuu yidhi, aabe ii ducee, dee waxa weeyaan gabadh baan soo kordhiyey iyo reer baan soo kordhiyey. Hooyaad ka guursato waa la iswaraysto. Markaasuu yidhi, gabadhaas oo dee dhowr ciyaalana wadato oo iska shaqaysata ayaan guursaday. Markaasuu yidhi, dee haddaba ha odhanin waan guursaday, waxaad tidhahdaa reer baan jaar la noqday, deris la noqday. Marka gabadha, hal tuxibu, ma jeceshahay, azawaaja, inaad guursatid, biimra'atin caamilatin, haweeney shaqayso oo shaarishaar iyo wixeeda wadata? Haddaad jeceshahayna limaada? Raggii hore waxay odhan jireen hadday keli xataa hadday guriga kusoo kordhiso waa laga tuuraa, waayo waa mana badan yihiin oo abaal waxay leeyihin bal hadday dhib keligaan maanta dhaad soo iibiyey, haddaa marka haddana laabkan kasoo laabatidba waa bal keligaa xaggaa uga duwad ee meesha waddada aan soo iibiyey, kaa kale cadaan soo iibiyey, waxaasunbay maanta o dhan ka sheekeynaysa ayay yidhahdaan. Laakiin iminka hadda raggi wax matarayaal bay noqdeen oo iminka waxooda waaba dumarka waa lasoo raaciyaa, xagga sodohdaaba laga soo raaciyaa wax badan oo gurigii ka mid ah, hadday tahay xeedhiye iyo hadday tahay gogol iyo hadday tahay khasaalado dhar lagu maydha iyo nooc walba. Marka runtii kala duwanaansho badan baa jira. Waayo, bal haddaynu darsiga iska gallo. Yakhtalifu nidaamu alusrati alaan can nidaami alusrati fi lmaadi. Yakhtalifu, wuu ka duwan yahay, nidaamu alusrati, nidaamkii qoysku, alaana hadda, can nidaami alusrati, nidaamka ay ku shaqaynayso usradu, fi lmaadi, waqtigii hore. Yakhtalifu, wuu ka duwan yahay, nidaamu alusrati alaan, nidaamka ay qoys dadka hadda nool iyo qoysaska hadda nool ay ku shaqeeyaan wuu ka duwan yahay, can nidaami alusrati fi lmaadi, Waktigii hore nidaamkii usradu ay ku shaqayn jirtay. Walihaada alikhtilaaf, kala duwanaanshaha haddaba ay usradda hadda joogta iyo usraddii iyo qoyskii hadda joogay iyo qoyskii hore ay kala duwan yihiin, wuxuu leeyahay suwarun kathiiratun, dhinacyo badan marka laga eego, qaabab badan buu leeyahay, qaabab badan ama suwar, midabo badan buu leeyahay. Minhaa waxaa ka mid ah waxyaabaha kala duwanaanshaha ikhtilaafu lusrati alkabiirati, ikhtifaau lusrati alkabiirati fi kathiirin min almujtamicaat. Ikhtifaau lusrati, qarsoonida ay qarsoontay, ay ku dhex baaba'day mujtamacii, alusratu alkabiiratu, usradii weyneyd, fi kathiirin min almujtamicaat, in badan oo mujtamicaadka ka mid ah, in badan oo bulshooyinkii shacbada ka mid ah, usrooyinkii waaweynaa ee isku xidhnaa way furfurmeen. Inantii way guursatay, inankii u guursaday oo qoys kaloo kalu sameeyey. Marka usradii marka hore hal guri wada deganayd way kala furfurantay in badan oo mujtamacaad ka mid ah. Kaanat alusratu alkabiiratu, usrada weyne waxay ahayd, taskunu mid degan, fii beytin waaxidin kabiirin, guri weyn oo keliya bay wada deganeed, yadumu jamiica afraadiha, gurigaasoo wada koobsaday dhammaan afraadda, maxay tahay, usradda oo dhan, afraadda macnaha qof walba oo reerka ka mid a gurigaasu deganaa. Ikhtafat alusratu alkabiiratu, usradii weyneeda sidaa hal mar isugu duubnayd way qarsoontay. Wa daharat alusratu asagiiratu, usra yar baa soo muuqatay hadda, oo inankii baa gurigii ka baxay oo guursaday, inantii baa gurigii ka baxday oo guursatay, awowgii ama ayeydii baa dee gurigii ka baxdo ama dhintay ama waa ka dabadeetana usradii dee way kala furfuranto. Wadaharat alusratu asagiiratu, usro yar ayaa soo baxday, allatii taasoo tadumu azawja wazawjata, ka kooban zawjad iyo zawj, walad aw waladayn, ilmo hal ah, midh ah iyo ama laba ah ka kooban iyo labada waalid, ugu badnaan afar qof oo labada waalid iyo laba qof oo kale oo ay dhaleen. Markaa dee waa inankiibaa guursaday oo laba dhalay ama inantiibaa guursatay oo labo soo kordhisay. Min suwar alikhtilaaf, kala duwanaanshaha weli waxaa kaloo ka mid ah dacfu alcalaaqati bayna afraadi alusrati, xidhiirkii oo yaraaday, ama dacfu alcalaaqati, xidhiirkii oo daciifay, xidhiirkii oo daciifay bayna afraadi alusrati, isku xidhnaanshihii usraddu ay isku xidhnayd oo yaraaday, afraaddii usradda oo yaraaday xidhiirkeedii. Faqad asbaxa alaabaa'u, aabbayaashii waxay noqdeen, yaqduuna mucdama alwaqti, kuwo ku qaata waqtiga badankiisa, fii amaakin alcamal, goobaha shaqada ay ka shaqaynayaan. Walaa yarawna atfaalahum, carruurtoodana ma arkayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Liannahum, maxaa yeelay, yakhrujuuna fi sabaaxi, subxii bay ka dhaqaaqayaan oo ka baxayaan guriga, wayatrukuunahum, waxay ka tegayaan, naa'imiina, iyagoo hurda hadday doonaan oo ka kalahayaan. Wayarjicuuna, waxay soo noqonayaan, fi leyli, habeenkii. Wayajiduunahum, waxay helayaan, naa'imiina, iyagoo hurda bay u imanayaan oo ay helayaan. Wa min naaxiyatin ukhraa, dhanka kalena, yuqaadiru alawlaadu, carruurta waxay u baxaan albeyta, way ka baxaan albeyta, guriga, fi sabaaxi, subxii marka ay madrasada tegayaan, ila almadrasati, madrasada xaggeeda u baxaan, wayarjicuuna, ama iskuulka, wayarjicuuna, way soo noqdaan, fi lmasaa'i, galabtii. Fatabqa alawlaadu, caruurtu marka waxay noqotaa ay ku baaqan, fatabqa alumu baan u jeedaa, fatabqa alumu, hooyadii baa ku baaqi noqota, filbeyti, gurigii, waxdahaa, keligeed, mucdama alwaqti, waqtiga badankiisa. Min suwar alikhtilaafi, kala duwanaanshaha waxaa ka mid ah usradii hore iyo usraduna ay kala duwan yihiin aydan hadalka lagu noqoye, khuruuju bacdi annisaa'i, dumarka qaarkood oo u baxa, ka baxa, min albeyti, guriga, ila alcamali, shaqadana qabta, oo ah dumarka shaqeeya, waana sida dumarkuma u badan yahay hadda. Wa kaanat almar'atu, haweeneyd waxay ahayd, fi lmaadi, waqtigii hore, laa takhruju min beytiha, ninkaa soo shaqayn jiray Oo gurigeeda kama bixi jirin. Laa takhruj, kama bixi jirin, min beytiha, gurigeeda, ilaa cinda daruuratin, shay daruura ah ay u baxaso mooyaane. Ama alyowm, maanta miyaa, faqad tuqaadiru azawjatu, haweenaydii way baxaysaa, beytaha, gurigeedii way ka baxaysaa, fi sabaaxi, subxi, walaa tarjicu ilayhi, kumana soo noqonayso, ilaa fi lmasaa'i, galabnimadkii mooyaane. Wacindamaa qaar baaba habeenkii kusoo noqdaa. Wacindamaa tarjicu, markay soo noqoto, takuunu mutcabatan, waxay ahaataa mid mutcaba oo lasoo daaliyey oo daalan, oo falaa taquumu bicamali lbeyti min nadaafatin wa icdaadi litacaami, oo markaa falaa taquumu, uma qumaso oo uma kici karto oo ma qaban karto, bicamali lbeyti, guriga shaqadiisa oo ah min nadaafatin, nadaafadii, wa icdaadi litacaami, iyo cunto karintiiba. Walaa tajidu waqtan, waqti heli mayso, litajlisa, say ula fadhiisato, maca atfaalihaa, caruurteeda, oo amase zawjihaa, odaygeeda, lilxadiisi, say uga wada sheekaystaan, fii umuuri alawlaadi waalbeyti, arrimaha caruurta iyo guriga. Marka xiwaarkaasu halkaas ayuu inoogu joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu isku soo noqonayno layliskaa dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah.